Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha rayidka Soomaaliya. Waxaan la shaqey jiray wasaaradda caafimaadka xilligii corona uu bilaabanayay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Somali Public Agenda oo reportkan soo diyaariyey shaqo dheer markay qabteen kadib. Runtii ma sahlana in wax la qoro. Annaga Soomaali haddaan nahayna kuma mataqaanaa dhiirano, noomana sahlana. Marka haddii aan waxaan la qorinna, wax la sameeyey maba ahaba. Marka in aan wax qorano, meel dhigano, hadda buuggan wuxuu noqonayaa mid dhaxalgal ah. Insha Allahu tacaala jiilka naga dambeeyana ay akhrin doonaan. Marka aada u mahadsantihiin inaan ugu marti qaadaan maantay madashaana, aada ugu mahadsantihiin. Markaan u dhaadhaco madasha arrinteeda ku saabsan COVID-19-ka, siyaabo kala gedisan aan uga hadalnay, laakiin aniga waxaan rabaa pointiga governancega keliya inaan ku ekaado. Governancega marka laga hadlayo, marka reportka sida ku qoran waxa weeyaan, intaan intaas u gelin, okay, waxaan jeclaan lahaa commentiga report ahaan markaan eegay, waxaan isleeyahay waxaa fiicnaan lahayd su-aalihii la weydiiyey dadka informantska ah iyo sida loo analyse gareeyay datadooda in ay ku jirto. Inaan laga yaabaa inaan qoraalka dheer skim gareeye. Marka ayadoo table oo kale haddii ku jirto, straight forward ay noqon lahayd. Horeba su-aashaan la weydiiyey, qofka sidaan uu ku jawaaba, analysiskeedana waa noocan. Dad badanna way help garaan lahayd. Marka taas markaan ka tago, governancega waa garanaynaa. Soomaaliya haddii aan galno, dowlad aan leenahay, madaxweyne u sarreeya ilaa iyo shacaba ugu dambeeya. Marka wadan walba COVID-19 task forcegiisa qaab uu u manage gareeya ayaa jiray iyo qaab loo maamulaya. Marka si mataqaanaa loo soo gaabiya, marka waxaa la dhihi karaa maxaan ka baranay maantana, maxaan haysanaa? Haddii hadda COVID-19 cusub uu yimaado maanta, maxaa noo diyaarsan? Qaladaadkii shalay aan galna ma gelaynaa oo kale? Because ani waxaan isleeyahay, markaan ka fiiriyo dhinaca caafimaadka guud ama public healthiga waxa la yiraahdo, waxaa jira preparedness oo loogu talagalay in loogu diyaargaroobo outbreak intuusan imaan. Markuu yimaado kadibna response plan ayaa jira oo ama response phase la galaa oo shaqo kala ah ayadana ka gedisan. Marka xilliguu nagu soo socdana waa ogeen. Shirkii ugu horreeyay ee COVID-19 looga hadlaya wasaaradda caafimaadka 29 January 2020 ayaa la qabtay. Keeskii koowaadna 16-kii March ayuu dhacay. Maantana waa taaganahay. Haddii sidii oo kale dhacdo, marka maxaan ka baranay in terms of governance? Yaa hogaaminaya? Yaa ku dabafaylaya? Dhaqaalaha sidee loo maamulayaa? Amarka intuu kasoo baxayaa? Sidee loo fulinayaa? De waxyaabahaasoo dhan haddii si cashwaa'iyaada loo sameeyo sidii berigii hore aan u sameynay, dhib badanaa ka imaanaya. Adigoo qof badbaadis laheedaa qof dile. Marka lessonska aan ka baranay, waxaan isleeyahay ani ahaan haddaan fiiriyo, meel dheer ma jiraan. Oo hadda hadduu COVID-19 caawa yimaado, same mistakes aan weli sameynayna. Dhaqaalehena sidaan u maamuli lahayn, qaabkii sidaan u lead garee lahayn waa qaabkii xafiiska prime ministerka task forcega ugu sarreeya waddanka hogaaminaya. Ani waxaan ka jeclaan lahaa madaxweynaha inuu uu hogaamiyo, because waddan walba madaxweynihiisa hogaaminayay task forceska ugu sarreeya oo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowr ay leedahay, dowrka ay leedahay wuxuu ahay inay mataqaanaa wasaaradaha oo dhan horkacdo, not in mataqaanaa ayada ay ugu dambeyso kale. Kadibna bulshada oo dhan inay ka qayb qaataan, even mataqaanaa caruurta iyo iskoolada iyo nurserieska iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka talooyinku waa iska badan yihiin. This is the beginning. Meel fiican aan maraynaa haddaaba waxaan qoranayno. Wax halkaa noogu qoran waxa weeyaan oo aan ka fiiriyey, sida tusaale ahaan transparency-ga oo kale, waxaan isleeyahay haddaan hore u lahaa lahayn, wax badanaa noo save garoobi lahay oo su-aalihii hadaatay uu walaalkay Maad ka dhawaajinayo oo kale micno weyn yeelan lahay. Marka inaan fully transparent noqono oo Soomaaliya hadduu qof dhintana la sheego, hadduu qof dhashana la sheego, kullina xisaabta inoogu jiraan, hadduu $1 na soo galana aan garanayno, hadduu naga baxana aan garanayno. Markaas wax dadku way is aamini lahaayeen. Maalin hore waxaa jira research laga sameeyey dadka IDPska oo COVID-19 ku saabsan. Su-aalihii la weydiiyey waxaa kamid ahay: yaad aamintaan markay wax idiin sheegaan? Madaxweynaha ma aaminay dheheen, culummada ma aamino, ganacsatada ma aamino, jaamacadaha ma aamino, waxaan aamino ma laha. Yaa aaminsantihiin? Awga oo noo joogo buulka nagu dhegan.
Iyo shiiqa oo mataqaana qofka oo kaamkeena anaga noo matala. Marka dadkaasoo kale waa dadka ugu nugulo hadda laga dhawaajinayay. Haddii maanta o dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay gurigiina joogo, wallahi ma joogayaan. Marka beri haddii ay dhacdana sidii oo kale waa haddana. Marka in la is aamino waxaa keeni kara in fully transparent la yahay oo dhammaan la is wada maqlaayo, wax qarsan aysan jirin. Shilinka maanta na soo galana aan naqaano, informationka na soo galana aan naqaano, sidaan u maamuli lahayn aan naqaano, qof walbana mataqaanaa.
Waa mahadsantahay, Qaasim.
Aada u mahadsantiin.